Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Cumar Cabdulaahi Bade, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in halkii kiis ee koowaad uu u geeriyooday xanuunka COVID-19. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in saddex qof oo cusub Somaliland laga helay cudurka coronavirus.
Waxay ugu howlanayd inay la socoto dhaqdhaqaaqa dadka xanuunka looga shakisan yahay, ama ha ku jiraan meelahan ku karantiinimeynay, ama ha ku jiraan cisbitaallada dowladda ee gacantaanu ku haynayna maamullo, ama ha noqdaan dad intay nala soo xiriiraan aanu xaaladooda baadhno, aanu ogaano, aanu karantiinimayno oo la xakameeyo. Waxaa jiray 36 case oo u dambeeyey oo aanu dirnay dhiigoodii. Shalay baa na soo gaadhay xogtii. Xogtaasi markaa waxaa ka soo baxay qodobo afar ah oo aan u baahan nahay dadka muwaadiniintu inay aada iyo aad ay u fahmaan. Waa qodobka koowaad: dadka laga qaaday magaalada Hargeysa gudaheega sambalku ama muunadda dhiigga ahi waxay ahaayeen 20 qof. Hal qof oo ka mid ah ayaa xanuunkan la xaqiijiyey. Qofkaasina, Ilaah u naxariistee, waa marxuumkii ku dhintay magaalada Boorama. Markaa taasi waxay sheegaysaa in xanuunku uu inagu jiro, oo markaanu dib baaritaan galnay, qofkaasi maaha qof ka yimid qurbaha, maaha qof safarna galay, waa qof dalka gudihiisa un joogay. Marka arrintaasi waa arrin cusub oo u baahan taxadirkeeda iyo in aynu u qaadano inay tahay xanuunka jiritaankiisu yahay xaqiiqo, una baahan inaynu fahamno in ay tahay in taxadirkii hore aynu ku jirnay aynu libilaabno, muwaadiniintuna ay muxuu ahaa tallaabooyinkii lagula talinayay wasaaradda caafimaadku iyo tilmaamihii iyo awaamirtii kasoo baxaysay guddida qaranba ay sideeda u qaataan, xoojiyaan, lana joogteeyo. Waxaa kaloo ku jiray saddex qof oo iyaga laga ahaa magaalada Burco. Dhammaantood waxay ahaayeen negative, ay caafimaad qabaan, xanuunkaa lagama helin. Waxaa jiray hal qof oo isna ka yimid magaalada Berbera oo isna Hargeysa ku sugan hadda, oo wasaaradda caafimaadka gacanta ku hayso. Qofkaa markii baa inay jiri karto amaba ay jirto xanuunku inuu fidayo oo uu jiro. Markaa sidaan ku bilaabayna, waxaa waajiba inaynu dhammaanteen, yar iyo weyn, inaynu talooyinkii wasaaradda caafimaadka aynu xoojino oo aynu joogtayno. Kow markaa.
Bokor British, warbaahinta SBC, Hargeysa.